Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idin ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan. Halkan waa istuudiyaha telefishanka Horn Cable oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay haddii aan idiin soo tabin jirnay war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Haddii ee boogolaadana caawa warka waxa u diyaaray in idiin soo tabiyo anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Qodobada caawa warka ugu doorka rool ee daawan doontaanna waxaa ka mid ah: kiisaska la xidhiidha cudurka coronavirus ayaa waxay ku sii kordhayaan deegaanada Soomaalida, walow ay jiraan dad cudurkaasi u dhintay, balse ay ka yaryihiin dadka uu xanuunkaasi la soo darsay. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxaa maanta ka dhacay shir lagaga arrinsanayay arrimaha ammaanka oo ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Banaadir, kadib markii la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey dilalka qorshaysan ay ku soo badanayeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Australiyana waxa ay qorshaynaysaa in gurigii uu ku dhashay kalidi taliyihii waddankaasi Jarmalka Adolf Hitler laga dhigo xarin boolisku ay leeyihiin. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa iyaduna waxa ay daadifaysay warbixin ay hore u soo jeedisay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International, taasi oo ay dowladda Itoobiya ku tilmaamtay inaanay waafaqsanayn xaaladda dalka Itoobiya uu ku jiro, sidoo kalena warbixintaasi ay ka fog tahay xaqiiqda. Dibadbaxyo la mida kuwa ka socda waddankaasi Maraykanka ayaa iyaguna waxay ka bilaabmeen waddankaasi Faransiiska. Kumanaan dada ayaa isugu soo baxay. Dibadbaxyadani ayaa waxaa ujeeddadoodu ay tahay nin madowa oo ciidamada waddanka Faransiisku ay sanadkii 2016-kii dalkaasi ay ku dileen. Waddamada Ruushka iyo sidoo kale Sacuudiguna maanta waxa ay kala saxeexdeen heshiis hordhaca oo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa qiimaha saliidda ee hoos u dhacay, taasi oo uu sababay cudurka COVID-19 ee guud ahaan dunida saameeyey. Waa hagaag, daawadayaal, inta uu warku socdo waxaa daawan doontaan warbixinno ku saabsan dhinaca ciyaaraha, balse haatan warkii oo faahfaahsan.